Sheekha marka wuxuu bilaabay inuu ku faafiyo dariiqada Qaadiriyada koonfurta Soomaaliya ilaa bariga Africa, ilaa laga gaaro Tanzania, ilaa Mozambique waa la sheegaa, inkastoo ay ugu badan tahay dhulkan la yidhaahdo Zanjibaar.
Kula wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Zaki Hiraale. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Litacaarafu. Barnaamijka Litacaarafu maadaa gartay waxaa galabta sharaf ii ah in uu marti noogu yahay qoraa Anwar Axmed Mayow oo qoray buugga Niilul Aamaal. Ustaad Anwar Mayow, soo dhawow.
Waan dhawaaya, Ustaad Zaki.
Ustaad Anwar, waxaanu jecel lahay maadaama bil barakeysan Ramadaan ay noo dhalatay in aan dib u eegis kooban ku sameyno qaar ka mid a culamada Soomaaliyeed oo aad ku soo qaadato buuggaada Niilul Aamaal. Ugu horan waxaan jeclahay inaan ku bilowno kumuu ahaa Sheekh Aways Alqaadiri, sheekha la yidhaah, taariikhdiisa kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ustaad Zaki, aad aa umahadsan tahay mar labaad inaan kulannay. Kitaabka Niilul Aamaal dad badan ayaan kusoo qaatay oo caana. Dadkaas waxaa ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed ugu jirto muhiimad muhiim ah ama kaalin weyn ugu jiraan bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Aweys ama Sheekh Uweys ama Sheekh Aweys Soomaalida ay u yaqaanaan, wuxuu ka mid yahay culammada ugu waaweyn dariiqada Qaadiriyada, gaar ahaan Qaadiriyada Koonfureed ama Qaadiriyada loo yaqaano Alqaadiriya Aluweysiya ama farc Aluweysi ayuu macnaha hogaamiye ka yahay. Waxaa lagu tiriyaa culammada ugu waaweyn ee bariga Africana waa lagu tiriyaa. Sheekh Aweys magaciisa waxaa la yihahdaa Sheekh Uweys Axmed Sheekh Maxamed Maxaad Bashiir Alqaadiri Albaraawi. Baraawi ku dhashay qarnigii 19aad, adiga bartamihiisa lixdameeyadii. Markii dambe wuxuu waxbarashadiisa ku bilaabay Muqdisho iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Kadib wuxuu u safray dhankan Xijaaz, meeshii la dhihi jiray ama dhulkii la dhihi jiray, dhulkii barakeysnaa ee Xijaaz isku dhihi jiray ee ku taalla Maka Almukarama iyo Almadiina Almunawara. Kadib marka wuxuu usii gudbay dhulka Ciraaq si uu dariiqada Qaadiriyada sheekheeda sajaayadeeda ninka haayo, Sheekh Mustafa Salmaan, uga soo qaato ijaazada si toos ah. Marka waxyaabo badan, buwaag badan laga qoray waa jiraan. Daraasa yar aan ka sameeyey way jirtaa oo aan kusoo bandhigay kulan shirweynihii daraasaadka Soomaaliga aan kusoo bandhigay. Sheekha marka muddo badan ayuu ku maqnaa dhulka Ciraaq iyo Xijaaz. Markuu soo laabtay sheekha marka wuxuu bilaabay inuu ku faafiyo dariiqada Qaadiriyada koonfurta Soomaaliya ilaa bariga Africa, ilaa laga gaaro Tanzania, ilaa Mozambique waa la sheegaa, inkastoo ay ugu badan tahay dhulkan la yidhaahdo Zanjibaar. Dhulkan Zanjibaar la yihahdo ugu badan dhulka uu ku faafiyey dariiqada Qaadiriyada. Sheekh Aweys taariikhdiisa lama soo koobi karo. Waa sheekh saameyn ku lahaa bulshada Soomaaliya, mowlacyo badanna sameeyey, saameyn badanna ku lahaa dariiqada Qaadiriyada, tuulooyin badanna asigaa aasaasay. Waxaan ka sheegi karnaa tuulooyinka aasaasay ama magaalooyinka aasaasay: Beledul Amiin magaalo la yidhaahdo oo Afgooye dhinaca galbeed ka xigto.
Magacaasna Beledul Amiin asaa bixiy miya?
Asigaa bixiyey, Albalad Alamiin, yacni beledkii aaminka ahaa asigaa bixiyey Beled Alamiin. Tuulooyin kale oo aasaasay waa jiraan. Markiisa dambena wuxuu aasaasay tuulada la yihahdo Bioley oo markii dambe uu ku dhiman doono ama lagu dili doono ayuu aasaasay. Sheekha marka wuxuu ahaa sheekh ka shaqeeya waxa la yidhaahdo dib u heshiisiin, waxa la yidhahdo takaaful ijtimaaci, ama dadka inay isku xirmaan oo dadka danyartaa la garab qabto oo dadka xirta ah oo wax baranayo la garab qabto. Sidoo kale sheekha halgankana qayb ayuu ka ahaa oo Nasiib Buundo ninkii la dhihi jiray halgamaagii xiriir bay lahaan jireen. Sidoo kale wuxuu sheekha taageeray halgankii Shabeellada Hoose. Waagaas ma jirin, laakiin Waagaas Banaadir baa la isku dhihi jiray oo Talyaaniga looga soo horjeeday. Sheekha gabayo oo Carabi iyo Afmaay iyo Afbaraawe isugu jiraan ayuu ka tiriyey. Gabayadaasna waa soo bandhigay qayb ka mid a. Sheekha marka waxaa la sheegaa markii dambe in ay iskhilaafsanaayeen dariiqada Saalixiyada qaar, gaar ahaan nimanka la yiraahdo Daraawiishta, oo markii dambe qayb ka mid a ayaga ay ku dileen tuulada Bioley oo lagu booqan jiray ilaa waqti dhow. Marka intaas ilaa hadda waa la booqdaa, inkastoo waddanka 15kii sano isbeddel xoogaa dhanka ziyaaraadka iyo koonfurta ka yimid, laakiin yani macruuf waa la booqan jiray.